Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Puntland waxay gacanta ku dhigeen xaasas Soomaali iyo ajaaniib isugu jira iyo caruur ay dhaleen madaxda Daacish ee ku dhuumanaysay Calmiskaad. Qaabkay u baxsanayeen warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Nimankii ahaa Daacish godkoodii biyo ayaa ugu soo galay. Ciidanka Puntlandna waxay rabaan in ama xaasaska ha dirsadaan ama carruurta ha dirsadaane raggan gacanta lagu soo dhigo oo nolosha lagu soo qabto. Miiraale iyo agagaarkeeda maxaa ka socda? Duqaymo culus ayaa dhacayay saacadihii ugu dambeeyey oo lagu beegsaday goobo ay joogaan kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa habeen ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 22-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa wada howlgallo xoogan oo soo afjarid ah oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Daacish oo muddo ku noolayd dhulkan qaniga ah ee Calmiskaad, oo ah dhul buuraley ah oo reer Puntland intooda badan aysanba ka warqabin wixii ka socday halkaas. Marka loo eego 3dii bilood ee aan kasoo gudubnay oo dagaalo qaraar ay ka socdeen buuraha Calmiskaad, kumanaan kun oo ka mid ah ciidamada Puntlandna ay halkan weeraro ku qaadeen. Go'aanka uu qaatay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo arkay inuu yahay go'aan xilligiisii ku soo aaday, islamarkaana kooxda Daacish ayaaba la ogaaday inay qorshaysay in gobolka Bari oo dhan ay la wareegto, islamarkaana ay kordhiyaan dakhliga ka soo gala dhulka Puntland, iyaga oo saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa qaybaha kala duwan ee bulshada. Caadiyan kooxda Daacish waxaa dhaqaale ay ka qaadi jirtay ganacsatada reer Puntland, sidoo kalena cidda ay doonaan ayay qarxin jireen, cidda ay doonaanna way u hanjabi jireen. Tani markii xabaddu ay ku bilaabatay kooxda, waxaa laga dilay saraakiil muhiim ah, waxaa laga qabtay rag ajaaniib u badan oo kooxdan la shaqaynayay. Sidoo kale waxaa la ogaaday keedkooda hubka, waxaa la ogaaday halka lagu daaweeyo, waxaa la helay cisbitaallo dhulka hoostiisa ah oo kooxda Daacish ay adeegsanaysay. Waxaa la arkay keedadkoodii hubka ee dhulka hoostiisa ku jiray, daawooyinka iyo agabyo kale oo muhiim ahna kooxdan gacanta ayaa looga dhigay. Kooxda Daacish oo la sheegay in 99% ay yihiin ajaaniib, Soomaaliduna aad ay ugu yar yihiin, ayaa deegaan caadi ah ka dhigtay dhulkan, waxaana marar badan ay isku dayeen in weeraro rogaal celina ay kusoo qaadaan ciidamada ammaanka ee Puntland, laakiin dharbaaxooyin ayay kala kulmeen geesiyada Puntland. Haddaba daawadayaal, ciidamada Puntland maalmo ka hor waxay gudaha u galeen toga Miiraale, halkaasi oo dagaalo qaraar ay ka dhaceen, islamarkaana ciidanka Puntland ay toogasho ku laayeen inta badan xubnaha ka tirsan kooxda Daacish oo ajaaniib ah, oo qaarkood isku dayayay inay isku qarxiyaan goobaha ciidamada ay fariisinka ka dhigteen. Dhulkan lagu dagaalamayo ma aha dhul wadooyin leh oo xitaa waxaa adag ayaa layidhi in aad infantry ahaan ugu lugayso. Sidaa daraaddeed, maadaama saraakiisha iyo ciidanka aad ay u kala yaqaanaan dhulkan, aad bay ugu dagaalameen, inkastoo markii dambe ay dib uga soo gurteen aaggan Miiraale oo lagu sheegay in xeelad military ay tahay. Haddaba daawadayaal, godadka ugu dambeeya ee ay ku jiraan kooxda Daacish ayaa lagu hareereysan yahay oo duqaymana ku dhacayaan, iyadoo marar badan la arkayay maanta muuqaallo ay baahiyeen laamaha ammaanka ee Puntland, iyadoo gantaalo lagu dhufanayo goobo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Waxaana la aaminsan yahay in kooxda Daacish ee halkan ku jira tiradooda aad ay u yar tahay, islamarkaana ciidamada Puntland ay rabaan inaan la dilin oo gacanta lagu wada dhigo. Rag gararku ay waaweyn yihiin oo ajaaniib ah, calooshuna ay weyn tahay oo Carab inay yihiin ay u muuqato ayaa sawirada lagu arkay, kuwaasi oo gantaalada lagu dhufanayay. Haddaba ciidanka Puntland waxay heleen xog sirdoon oo xaqiijinaysa in kooxda Daacish ay ka sabreen sii joogista dhulka Puntland, gaar ahaan dhinaca Calmiskaad, islamarkaana waxay go'aansadeen inay dirsadaan xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaa la yaab noqotay in gabdho Soomaaliyeed ay qabeen raggan ajaaniibta u badan, islamarkaana maanta ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa qabtay doon ay saarnaayeen haween iyo caruur oo la aaminsan yahay inay yihiin haweenkii u dhaxay saraakiishan ka soo jeeda wadamada kala duwan ee Daacish ka tirsan, iyo weliba in ay yihiin caruur ay dhaleen saraakiishaasi. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa xadka aad u adkeeyey dhinaca badda marka la fiiriyo, gaar ahaan dhinaca jihada aada dhinaca Yemen, oo kooxdan gurmad ay ka heli karto ama u baxsan karto.
Waxaa la sheegay in dumarka la qabtay Soomaali, Siiriyaan iyo Yemanba ay isugu jiraan, qorshahoona uu ahaa in doontu ay geyso dhinaca dalka Yeman si ay halkaasi uga sii gudbaan. Ciidanka ammaanka ee Puntland baaritaano ayay ku hayaan, dibadda ayaana looga soo saaray badda dadkii la qabtay ee haweenka ah oo ajaaniib iyo Soomaali isugu jira. Su-aalo ayaa la weydiiyey, qaarkood ayaana qirtay inay yihiin kuwa Daacish ka tirsanaa oo u dhaxay saraakiil ka tirsan kooxda Daacish. Arrintan ayaa lagu qeexay in kooxda Daacish ay isdhiibtay, islamarkaana haddiiba mar caruurtooda iyo xaasaskooda ay godadka kala baxeen ay muujinayso in kooxda culays badan ay wajahday, islamarkaana godkooda biyo uu ugu soo galay. Baaritaanada lagu hayo haweenkan maxaabiis ahaan haatan loo qabtay iyo caruurtan ayaa ilaa hadda ciidamada ammaanka aysan faahfaahin ka bixin, laakiin waxaa la ogaaday in baaritaanka uu quseeyo in xogo dheeraad ah laga heli karo haweenkan, islamarkaana xogahaasi lagu duulaan tegi karo. Saraakiisha kooxda Daacish waxay isku dayeen waddo kasta oo ay naftooda ku badbaadsan karaan. Waxay isku dayeen in dhinaca miyiga ay u baxsadaan, waxay isku dayeen in magaalooyinka Boosaaso ay ka mid tahay ay soo galaan. Qaar badan oo iyaga ka mid ahna iskudaygaas ayaa lagu dilay, qaarna gacanta ayaa lagu dhigay, kuwo kalena godadkooda ayay iska iimaansadeen oo halkaas ayay ku jiraan. Waxyaabaha layaab kale ee saraakiisha ammaanka ee Puntland ay soo tabiyeen ayaa waxaa ka mid ah inay arkeen hilib dameer oo la cunay iyo maqaarkii ama haragii dameerka oo meel kasta yaala, iyadoo horey loogu eedeeyey kooxda Daacish ee halkan ku sugan in daanyeero ay gowracdeen oo ay cuneen. Marka halkaas waxaa lagu qeexay oo saraakiisha ay ku qeexeen in kooxda go'doon dhab ah la geliyey, culays badanna ay wajaheen, waxaana la xaqiijiyey inay yihiin koox meel kastaahi ay kasoo xirantay. Marka la fiiriyo howlgallada ka socda buuraleyda Calmiskaad, dadku waxay ku qeexayaan inay tahay go'aanadii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa kooxda Daacish. Ciidamada ammaanka marka aad la hadashana waxay kuu sheegayaan inaysan rabin inay wada toogtaan Daacishta halkan ku jirta, laakiin la rabo in lasoo qabto, maxkamad la geeyo, islamarkaana tiirka toogashada la geeyo, si qof kale oo ajnabi ah uusan ugu soo dhiiran in dhulka uduga ee Puntland uu yimaado, halkaasina uu waxa uu rabo ka sameeyo. Reer Puntland oo dhan ayaa dowladooda ku garab istaagay la dagaalanka kooxda Daacish, waxaana ay go'aansadeen wax kasta oo dhaca in kooxda Daacish meel looga soo wada jeesto, iyadoo reer Puntland marka loo fiiriyo dagaalada ka dhanka argagixisada ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo ay u muuqdaan inay yihiin kuwa si daacad ah dagaalkan u wajahay, dowladoodana ugu garab istaagay. Qaybaha kala duwan ee reer Puntlandna si dhammaystiran ayay dagaalkan qayb uga yihiin, iyagoo dhaqaale ku taageeraya, fikirna ku taageeraya. Waxaana la arkay dad badan oo reer Puntland ah oo furmaha dagaalka ciidankooda ugu tegaya, dhiirigelin weynna halkaasi ugu sameynaya. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha maxaabiistan haweenka ah ee la qabtay, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin. Nuurow.